Ragga aa guryahooda ugu tagaysaan, ragga aa guryahooda ugu tagaysaan, haddaan ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga aa guryahooda aa ugu tagaysaan jooji. Asab ma aha ruuxii habeen nacab u geystaaye, ninba ma aha ruuxii hablaha nabar u geystaaye, nacas weeye ruuxaan cisayn naaska uu jaqaye. Runti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta ay joogtaan, maanta ma faraxsini, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ayay wada leeyihiin, laakiin waxaa jiro rag Soomaaliyeed oo jecel gabdhaha inay ka oosiyaan, necebna ay u qabaan dartood. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, sharaf ayaa wada leedihiin. Marka koowaad, gabadhi waa tiina dhashay, gabadhi waa tiina la dhalatay, gabadhi waa midda adigaa dhali doonto, gabadhi waa midda adiga aa guursan doonto. Nasab ma aha ruuxii habeen nacab u geystaaye, ninba ma aha ruuxii hablaha nabar u geystaaye, nacas weeye ruuxaan cisayn naaska uu jaqaye. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sharaf iyo karaamo ayay wada leeyihiin, laakiin gabar kasta waxaan leeyahay fariin aan u dirayaa: ruuxa shukaansanayso ha aaminin ruux inuu yahay daacad ah, ilaa mooye inuu ku guursado oo guri xalaalah uu gugeysto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta laga hoosiinayo wayna dhibtaa, ilin baa anaga naga qubanaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed in Soomaaliyeed ma aha mar walba in laga oosiiyo. Waxay mudan tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta in laga farxad geliyo, farxadoodna loo rumaysiiyo, laakiin gabar kasta in loo qoslo, laga oosiiyo, in muuqaal laga dubto ma aha mid ragnimo ay ku jirto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa in ay is ilaaliyaan, waa in ay is ilaaliyaan. Raggaan labadan farood Ilaahay ma wada simin. Taasi ayadoo jirto, ragga kuu qosla ha aaminin, ragga kuu qoslaayo ha aaminin, sababtoo ah qosolkaas waxbaa ku dugnaa karo. Yuusan lacag kugu sisiran, yuusan maqaayad inuu ku geeyo kuu muujiyo jaceyl iyo walaalnimo kuu muujiyo, adigoo walaalnimo u muujinaya iska ilaali, illa kula joog, illa iskaaga ilaali. Gabar kastoo Soomaaliyeed mar walba in laga oosiiyo ma aha wax annagana farxad gelinaysa, sababtoo ah gabar waa na dhalatay, nin kastana gabadha isaga la dhalatay ma jeclo in laga. Hooyo ayaa xumeysay qalbigeeda, gabar ayaa dhaawacday qalbigeeda, gabar baa xalay wuxuu ku hoyatay naxdin iyo walwal ayadoo sajiifan. Hooyo ayaa qalbigeeda waxaa gelisay nacayb iyo walwal ayadoo gabadhaasi u carqaadaysa. Naclad alaa kugu rido ruuxii gabar ciseyn waayo, muuqaal ka duubayo, naclad alaa ku rido ruuxii gabar ixtiraamaynin. Gabar ruuxii aan gabar ixtiraamaynin, mar kasta ooyin la raadinayo, naclad alaa ku rido. Aamiin soo qora. Ruuxaan gabar ixtiraamaynin, naxariista walaalnimana waxba ka oqoon, naclad Ilaahay eeba dushiisa ha uu dhigo. Gabar way nala dhalatay, way qalbi jilcsan tahay, ma aha inaad qalbigeeda ku ciyaarto. Walaalnimo ayay kuu muujinaysaa, jeceyl ayay kuu muujinaysaa, walaalnimo ayay kuu muujinaysaa, laakiin ma aha inaad mar walba naceeb aa ka dhigato, gabdhaha naceeb aa ku abuurto. Waa wax laga fiican yahay. Ogow, adduunyo haddii lagaaga jarin, aakhiro ayaa lagaaga jarayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, ragga aa guryahooda ugu tagaysaan, ragga aa guryahooda ugu tagaysaan, haddaan ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga aa guryahooda aa ugu tagaysaan jooji. Wuxuu ku siinayo cabitaanada ku siinayo, kaniini ama goojo ayaa lagugu darayaa, goojo ayaa biyaha lagugu darayaa, kadibna waxaa noqonaysaa qof miirkiisa ka dhacay ama miir daboolmay, wuxuu rabana laga samaysan karo. Ruuxaan gabar cisaynaynin ragnimo ma aha, ragnimadana kama aha, ragnimadana kuma jirto ruuxaan gabadh aan ixtiraameyn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga u tagayana waxaa leeyahay, ragga guryahooda waxaa la dhahay cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaa. Waalidkaaga iyo walaalaha ceeb ha ugu horseedin. Raggaan aamin ma wada galaan. Kaniini ama goojo ayaa biyaha lagugu darayaa ama cuntada lagugu darayaa. Gabaray ka tigtoonow, haddii aad ogeyn haddaan kuu sheegayaa, goojo ayaa jirto biyaha lagugu darayo, kaniini ayaa jiro. Haddii aad kaniinigii waa la dareemaan isleeyahay, goojo ayaa jirto. Gabaray meel kasta aad joogto, qalbiga ayaa kaa jeclahay. Qalbiga haddii aad oynaysane, aniga waa kula oynaya, sababtoo ah gabari waxay tahay waan aqaanaa. Gabdhana.
Soomaaliyeedna waa walaalahay, aad baan idin jeclahay. Muuqaalkan hadduu uu kusoo gaarane, muuqaalkan hadduu kusoo gaaran, like saan siina share garay. Mahadsanid.